Wiilkan xalaa qalad laga galay, lacag waa isleeyahay lagu dilay. Dukaan halkan uu taagnaa uu ka adeeganayay. Mar dhow wuxuu ka baxay guriga, biyaa lagu shubay xataa shanlahiisa. Markuu ruuxda ka baxay xataa shanlaha meeshuu usii yaalay.
Wax ii gad iyo wax makuu gadi karaa, anaa wax ku gada karaa, aa ku gada rabo.
Gurigan iga dambeysa waxaa degnaa, Allah u naxariiste, Ismaaciil oo qiyaastiisa da'diisa lagu sheegay 33 sano jir, kana mid ahaa dadka xamaalatada ay ku dhaqan degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Ismaaciil, Allah u naxariiste, xalay fiidka ayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda waxaa la sheegay in si bareer ah ugu dilay buundadan Xamar Jajab. Allah u naxariiste, Ismaaciil wuxuu ka tagay saddex gabdhood iyo wiil oo maanta agoon ah oo u baahan in nolosha laga saacido. Wuxuuna ka mid ahaa tiirarka qoyskan ay ku noolaayeen gurigan cooshada ka samaysan ee aadka u tabaalaysanayeen ciidan degnaayeen. Waxaa la sheegay aabahood in xamaaligaas uu ku kori jiray. Haddaba maanta waxaa soo food saartay ciidan mugdi kaga imaanaya in aabahood meesha uu ka baxay, si xaqdaraana lagu dilay. Hooyada caruurtan dhashay oo la hadashay Five Somali TV waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed in ay soo saacidaan, maadaama maanta boos weyn oo aabahooda uu kusoo banaanaaday. Sidoo kale qof ka mid ah ehlada waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya cadaalad ay ka dalbanayaan, muhiimaddana ay tahay in caruurtaas agoonta la soo saacido.
Ilmahan habarartooda ahay. Wiilkan xalaa qalad laga galay, lacag waa isleeyahay lagu dilay. Dukaan halkan uu taagnaa uu ka adeeganayay. Mar dhow wuxuu ka baxay guriga, biyaa lagu shubay xataa shanlahiisa. Markuu ruuxda ka baxay xataa shanlaha meeshuu usii yaalay. Soo Ilaahay noola ogyahay, anaga dhammaanteen waa naxnay. Afar caruuruu leeyahay uu ka tagay. Micnaha shalay asaa u xamaalanayo, wax xamar u galayo, wax u dhacsanayo. Maanta haddoo baxana waxaa leeyahay walaalahay Soomaaliyeed ina micnaha ilmahan aqoonta haa noloshooda walaahi maanta wax lagama sheegi karo. Xataa caruurtan saaka quraac maa lasoo siinin. Horta haddii la dhaho maanta waa la hadlaa, waxyaabo badan aa micnaha inta lagu soo micnaha lagu soo koobi karin, balse waxaa jeclaan lahaa inaa ilmahan loo tabaruco. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan walaalahee inay ilmahan agoonta ah wax ay usoo taraan. Gabadhan kaligeed maanta lama dhihi karo micnaha way ku filan tahay, waayo ilmo aabahooda micnaha u baahan yihiin. Haddaa ani maanta ninkaas arki lahaa, kole been kuma sheegayo. Qiyaas ahaan adii 34 jir, 35 jir meelahaas waa. Dhalinyaro markaas soo baxayo ahaa, gacanka xaq daranaa dishay.
Wallah Foos Maxamed Aadan aa liidhahaa, ani Ismaaciil Aadan. Xalay la dilay cishihii camal ahayd. 3000 lax ii gad iyo wax makuu gadi karaa, anaa wax ku gada karaa, aa ku gada rabo. Wallaahi caruurta waa kana hadda intaa joognaa, guri tacsiidaa joognaa maaha.
Waa gartay. Marka ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta Ilaahay maxaa leedahay, maadaama dad danyara ahaydeen, aabihii qoyskana meesha uu ka baxay?
Asaanuu soo xamaalaay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsaneynaa inaa ilmahaneyti oo wax igu qabtaan. Hadda maya, anuga degmada Xamar Jajab le deganaa. 975 48 79.
Kusoo celi.
09 75 48 79. Wallaahi guri ijaara iska deganaa moo. Wallaahi xamaal meelahaas wixii oo wax iska qaadayo iska qaaday. Wallaahi caruurta weli wax lagu taliya ilaa abuurta male. Cid dani hoos xataa male. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsaynaa inaa wax noo qabtaan.
Muddooyinka dambe waxaa magaalada Muqdisho ay ka rooneyd dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Maxamed Ruuraaye, Five Somali TV, Muqdisho.